Dad ka caraysan ciidamada macaawisleyda ayaa banaanbaxyo cabasho ah waxa ay ka dhigeen tuulo hoos tagta degmada Cadale, waxayna ku eedeeyeen hurinta dagaal beeleedyo deegaanadaasi ka bilowday in ciidamada macaawisleyda iyagu ay wadaan. Xamdi Dhool ayaa warkan magaalada Jowhar inooga soo dirtay.
Dibadbaxayaasha ayaa ka caraysan ciidamada macaawisleyda ee ku sugan deegaano hoostaga degmada Cadale. Halkanina waa tuulada Xaaji Cali oo ka mid ah aagga Cadale. Banaanbaxayaasha ayaa la arkayay iyaga oo sita boorar ay ku xardhan yihiin erayo ka dhan ah macaawisleyda.
Nimanka ayagoo socdo qaxay noo yimideen, annagaa walaabtinimo u soo dhoweynay, annagaa biyibaad siinay. Nimanaa yimideen mashruuc ka sameeyahay oo hub siiyeen oo dheheen dagaalama. War 50 nin dad ma xorayso oo heerbaadiya. Dowladda ciidana leedahay, ciidanka hadda ku xoraysa ha ku xoraystaan. Tan kale, Yuusuf Odowaa waxaan u sheegaa, dakana ma dhammaato. Cabdilla Cali waxaa gaaray isaga inuu haystaa ha ogaado. Tan kale, waxaan rabaa in madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxaa waaye ninka maamulka xukumaya gobolka Hirshabeelle, maamulka goboleedka Hirshabeelle, war kama qaba deegaanada xukumo. Markiisa hore waxaa nin NGO waxuu noqday nin NGO dadaa baaba'ay, hantidooda baaba'ay, dadkooda maqan yahay. Hal beri isoo kaada lama arkin. Madaxweyne umaa dadkan, dadkana ma maamulo mana xukumo. Waxaan kaloo rabaa, Soomaaliyaan wadanaa kulligeen. Siyaasadda xarakada waa laba awoodood oo isku haysato dowladda ayaga maamulka Soomaaliya. Annaga beelaan nahay, ma rabna inayna saamayso. Waxaa u malaysaa beryahan inay hab qabiil noola saameeyo hayo. Waxaan ka codsanaynaa xarakada iyo nimanka dowladda inay annaga siyaasaddoodana saameyn. Qabiil waa Cabdulla Caroone, waa Soomaali qabiil ka mida. Waxaan ka codsaynaa ayaga waxay isku haystaan isku haystaan. Annaga dad shiciba oo ibriya oo masaakiin waa dadkayga. Waxaan rabaa inaan siyaasad loo adeegsan. Waxaan rabaa wixii dadka danta guud in aan ka wada shaqayno, laakiin tan siyaasadda isku haystaan waxaan rabnaa annaga inaan beri ka ahaano.
Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano ku dhow dhow Cadale waxaa ka jiray dagaallo salka ku haya aanooyin qabiil iyo soodimo laysku haysto, waxaana banaanbaxayaasha ay ku eedeeyeen ciidamada macaawisleyda inay hurinayaan dagaaladaas. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.